Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa
Waxa weeyaan arrimaha qoyska. Waxa weeyaan dhammaan dadka islaamka ah waan salaamaya meel kasta joogaan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Arrimaha qoyska ayaynu dhex gelaynaa. Waxa weeyaan walaalayaal, ha kula hadlin dumarkaan la hadlayaa, ha kula hadlin ninkaaga ama saygaaga, ha kula hadlin caruurtaada hortooda. Waayo haddaad aad kula hadasho waxaa ka dhimanaysaa ama tarbiyadda ka dhimanaysaa ama way ku niyad jabayaan. Ha kula hadlin. Haddaad tidhaahdo iminka maxaan ku dhahdayay, aad hadalkii ku kululeyso caruurtii ku maqlaysa, weliba markay yaryar tahay ilaa markay waaweyn tahay. Markay waaweyn tahay wax kala garanayaan, marka sii daaliga waabay kasii xun tahayba. Marka waxa weeyaan walaalayaal, haddaad kula hadasho, hablahaygan jecelahay ayaan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Walaal soo dhadhawaada. Waxa weeyaan haddaad kula hadasho odaygaaga caruurta agteedii, tarbiyadu way ka xumaanaysaa, tarbiyadu way ka xumaanaysaa. Waxay uga xumaanaysaa ma uu niyad jabayaa hadhow toole iyagii hadday doonaan ama adaabay ku caayaan ama iyagaaba waxaan ku yidhi ama aabahood baa caayaanba ama naga baxbaabay odhanayaan. Markaa Allaha ku asturee caruurtaada si asturan oo fiican. Waa inaad xaajigaaga agtiisa kula hadlin. Waa inaad maxaa ku dhahdayay aad maxaa ku dhahdayay tarbiyadooda aad hagaajisaa. Way qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Waxa weeyaan haddaad saygaaga aad hagaajiso, ubadkaaguna way kuu hagaagayaan. Waa ballantaas, way kuu hagaagayaan. Ma fahanti? Haddaad waalidkaa soo hagaajin jirtay oo lagaa soo kaxaystay oo saygaagii u timi oo saygaagaad hagaajiso, caruurtii markaad hagaajiso ayuu maxaan ku dhahdaye, markaad hagaajiso saygaaga caruurtiina hagaagaysa. Ma fahanti? Hadduu xun yahay isagaa isu xun, laakiin ubadkaaga aabanimada bar oo tarbiyadda bar oo waxaad kula dhaqmaysa bar, isaga ayay dambarsan hadduu xun yahay. Laakiin adiga waxaa ku anfacaya waxa weeyaan ayadana aakhiradeedu iyo adduunkooda hagaajinaya. Waxa weeyaan haddii aad tidhaahdo walaalayaal, haddii aad tidhaahdo maxaan ku dhahday, waa aabihiin, waa waalidkiin, ka dambeeya, ka dambayn sameeya, waxaan ku uri dastuurka hagaajiya, wakaa maxaan ku dhahday, waalidnimadu waxay tahay aad bartaan, diintu waxay tahay inaad bartaan, diinteenuna waa lama taabtaan. Diintu waxay tahay ayaad walaal maxaan ku dhahday ayaad maxaan ku dhahday diintu waxay tahay ayaad ku dhaqmaysaa. Waxa qurux badan ina diinta aad ku dhaqanto, aynu diinta ku dhaqanno. Dad islaama baynu nahay, aynu soo dhaweyno nolosha, aynu soo dhaweyno diinta islaamka ayaa qurux badan. Haddaynu laakiin ku ag caytanno oo waxaan ku aleeyaa saayaa saasaa tahay oyn ku ag caytanno, walaal ilmahaagina tarbiyadda way ka dhimanaysaa. Maanta aniga wuxuu yahay fikradaydu waxay tahay inaan caruurta tarbiyadooda iyo aabbaha iyo hooyada inaynu ka hadalno, aynu faaqayno ayay tahay. Walaal ha kula hadlin ninka caruurtiisa agtiisa ama caruurtaada agtiisaba ha kula hadlin. Waxa weeyaan ma fiicna mana wanaagsana. Aan ahayn hadalkii wacnaa aan ahayn. Hadduu xun yahay yeelkadiisa Ilaahay baa kala xisaabtama, laakiin adigu wanaaji bar ina aabahood si aanay iyagu u dhaxlin waalidinkaarnimo, aanay waalidinkaarba u noqonin, aabahoodna u hagaajistaan. Taas ayaynu isku boorinaynaa walaal, taas ayaynu isku boorinaynaa, taasaynu ka hadlaynaa.